Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan waxaanu ku bilaabi doonaa wiilka Manchester United ka tirsan ee Rashford la yidhaahdo ama Marcus Rashford. Wiilkan 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamaya isagu inuu dhaawacnaa, islamarkaana isagoo dhaawacan uu ciyaarayay. Macnaha warkan waxaa shalayta lasoo dusisay shabakada The Athletic, kadibna shabakada Mirror iyo kuwo kale ayaa xigtay. Waxaa lagu leeyahay 8dii bilood ee lasoo dhaafay wiilka waa uu dhaawacnaa, isagoo dhaawacan ayuu isagu ciyaarayay, islamarkaana xaalkiisu ma qurux badnayn. Oo waqtiyada qaar waxaad arkaysa isagoo garoonka xitaa aan ku carari karin markay timaado cadaadis saaridda, xitaa markaas mustawihiisa uusan wanaagsanayn. Wax walbo garoonka gudihiisana dabcan qof dhaawacan ma samayn karo oo sidii la rabay isagu ma ku caawin karo kooxda. Rashford waxa uu go-aansaday qaliin inuu galo baa layidhi, laakiin mushkiladdu waxay ahayd in tartanka Euro England inuu ku matalo isaguu doonayay. Waxa uu haddana dib uga laabtay go-aankaas, islamarkaana wuxuu ka dhigay tartanka Euro inuu aado marka laga soo laabto, kadibna uu isagu qaliinkaasi galo. Dabcan ma ogtahay ninkan intii uu isagu ciyaaray naadiga kubadda cagta Manchester United in la siinayo xanuun baabiye, islamarkaana dhakhaatiirtu ay ku dadaalayeen sidii kulan kastaba xanuun baabiye ceerbado markaasi loogu wadi lahaa wiilkan isagu sidaas ugu ciyaari lahaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan wiilkan in uusan awoodin xitaa waxyaabo badan oo garoonka gudihiisa inuu ka sameeyo. Tusaale, saalada ciyaaraha marka xidigaha kale uu la tago ma awoodo baa layidhi in uu qaado waxyaabo culus, islamarkaana biro waaweyn oo xidigaha looga baahan yahay inay sare u qaadaan isagu uusan qaadi karayn. Dhakhaatiirta xulka qaranka wadankaasi England markii isagu tababarka uu la sameynayay xidigaha Ingiriiska uga qeybgalaya tartanka Euro waxay sheegeen ninkan isagu markaa xitaa tababarka inuusan lahayn orod markaasi xoogan, inuusan lahayn waxyaabo badan oo markaa tababarka lagu sameeyo. Dabcan ninkan hadda isaga go-aan buu ku gaaray in qaliin uu isagu maro. Waxaa la tilmaamayaa dhowrka toddobaad ee soo aadan ama maalmaha soo aadanba in go-aan laga gaari doono, islamarkaana dhakhaatiirta ayaa maalmahan inay mashquul yihiin la sheegay. Weliba xitaa waxaa soo baxday sheeka ah bedel in cilaaj dabiiciya isagu wiilkan loo raadin karayo, laakiin wuxuu ku adkaysanayaa qaliin inuu maro. Qaliinkaasina waa waxa ka caawin doona baa layidhi wiilka Rashford in tababarka isagu markaa si deg deg ugu soo noqdo, islamarkaana saaxiibadiisu u caawiyo. 12 toddobaad ilaa iyo 6 toddobaad ayaa la tilmaamaya inay qaadan karayso, 2 bil iyo ka badan ayay gaari karaysaa, suurtagalna ay tahay markaas 3 bil iyadoo inay gaarto. Laakiin waxaa leeyahay marka la eego dhaawacyada halista ah xidigaha ay dhaawacmaan, taariikhiyan Manchester United aad bay uga soo bogsoodaan xidigahoodu. Marka la eego xidiga Marcus Rashford, waxaa ka horreeyey xidiga Luke Shaw oo aad aragteen dhaawac halis isagoo anqowgii inuu kasoo gaaray xilciyaareedkii hore, degdeg ayuu kusoo laabtay. Weliba xidigo kale oo aad aragteen iyagu inay soo noqdeen, Pogba iyo weliba kuwo kale, weliba mustawo fiican iyagu markaa ay sameeyeen. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkeeda miyay ka maarmi doontaa? Waa su-aasha ugu badan ee cushaaqdooda isweydiinayaan. Dabcan way ka maarmaysaa baa leeyahay hal arrin haddii la eego. Dabcan xidiga lagu magacaabo Anthony Martial isagu ilaa hadda lama garanayo heerka markaa awoodiisa jiraaneed ay gaarsan tahay, ma 100%ba, ma ka hooseysaa, xaalkiisu sidee bay noqon doontaa? Sababtoo ah ninkan tan iyo Abriil markii uu kooxda ka dhaawacmay tababar ma uusan sameynin, qaliin buu ku maqnaa. Ogsoono weliba xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkan waxaad ogtihiin tababarkeeda hadda xidigihii ku biiray isagu inuusan ka qayb ahayn. Su-aal ayaana laga keeni karayaa Martial haddii uusan diyaar ahayn, Rashfordna diyaar ahayn, Greenwood iyo Sancho ma ku filnaan doonaan, gaar ahaan xidiga Edinson Cavani weerarka? Waad ogtihiin xidig da ah way adkan doontaa markaas isagu kulan kasta joogto inuu u ciyaaro ugu yaraan 4 bil ilaa 3 bil. Laakiin laga yaabay fursado badan in la siin doono, daqiiqado badan uu ciyaari doono wiilka la yidhaahdo Amad Diallo, kaasoo isagu ka ciyaari karaya labada garab, taa oo keeni karaysa marka xidiga Jadon Sancho dhinaca bidixda inuu ka ciyaaro, afka horena Cavani, dhinaca midigtana xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood. Amad Diallona isagu uu noqdo mid kayd kusoo bilowda kulan kasta, isla markaana xidiga ugu horeeya bedel kusoo galaya weerarka isagu noqdo haddii xidig weerar garaba loo baahdo. Waxaa la leeyahay ninkan 33 kulan oo asalka markaasi 38 kulan ayuu kusoo bilowday, 93% ayuu isagu ciyaaray guud ahaan kulamadii marka la eego Rashford United ciyaarta xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Haddana kulamo badan kooxdu uu dhibaateeyey, isaguna waa isdhibaateeyey. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka Yaa u ogolaaday isagu inuu ciyaaro xidig dhaawacan oo kooxda dhibaato u horseedi karaya? Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa leeyahay ninkii Navas ahaa ayay markaas iyagu qarow ku rideen oo wiilka la yidhaahdo Donnarumma ayaa kooxdaasi ku biiray. Dabcan ninkan horta dhibaatooyinka wehel ayuu u noqday sanadihii lasoo dhaafay. Nadiga Real Madrid ayuu wacdaro la sameeyey. Waxaad ogeedeen sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadii 2016-kii ilaa 15-kii, si weyn inay u daneynayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka la yidhaahdo David De Gea. Weliba xitaa heshiiska waa la wada gaaray ilaa iduud habeenkii vakiska uusan markaa daahin lahayn mooyaane, wiilkan wuxuu ahaan lahaa wiil Madridista ahaa, laakiin haddana maysan dhicin oo waa uu ka badbaaday Navas. Sanado kale waa uu difaacay, saddex Champions League xiriira buu u qaaday kooxda ilaa uu yimaaday ninkii ilaa uu yimid ninka Courtois, isla markaana noqday badbaadiyaha guriga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Almalak iyadoo saddex koob oo Champions League usoo qaaday ayaa keedka loo dhaadhiciyey, uma uusan dulqaadan, waana waxa keenay wiilka inuu isagu aado Paris Saint Germain. Xilciyaareedkii cajiibka isagu qaatay PSG kuma aysan filnaanin, waxay dooratay wiilka la yidhaahdo Donnarumma iyaguna la soo wareegaan, islamarkaana Paris Saint Germain ay ka maarato Navas. Sababta PSG wiilkan usoo qaadatay waa wax fudud, maxaa yeelay Navas waad ogtihiin da-diisu isagu 30 iyo dhowr ayay sii maraysaa. Nadiga kubadda cagta PSG way garan karaysaa markaa xidig da-yar oo ugu yaraan 7 sano ilaa iyo 10 sano hadda markaa shabaqeeda difaaci doona in iyadu ay helayso Donnarumma marka laga hadlayo, waana waxaa keenaya qalbiga Naasir Al Khaliif inuu qaboobo sanadaha soo aadana xidig weyn oo markaa goolhaya isagu uusan raadin, maadaama ninkan uu isagu wax badan sameeyey, Talyaaniga koobka Euro isagu la qaaday, go-aamiye ahaa, laacibkii ugu fiicnaa isagu marka ahaa tartanka. Waxay siinaysaa marka PSG sanadaha soo aada inay ka walwal la-aadaan marka la eego goolhaye, laakiin Navas wuxuu raadin doonaa goob kale u baxsado marka uu isagu kayd ku bilowdo inta badan kulamada koobkii UEFA Champions League, waana wax uusan isagu yeeli doonin. Shabakada Mundo Deportivo iyo weliba Marca iyo kuwa kale wadanka Spain waxay isku raaceen in heshiiska Saul iyo weliba ninkii Griezmann ahaa gabagaba isagu iska yahay. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Barcelona maxay ugu bedelanaysaa laacib ay kasoo bixisay 120 milyan oo la ogyahay markaasi wiilka in muhiim uu ahaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, xidiga koowaadna ka ahaa, laacibka xulka qaranka wadanka Faransiiska superstarka kan koowaadna ka ahaa, in 120 milyan laga soo bixiyo haddana lagu iibiyo lacag 70 milyan aan dhammayn? Mayay Barcelona taa u arkaysaa faa'iido? Midda koowaad, Barcelona maanta kama fakerayso sidee markaa faa'iido loo sameeyaa, ee arinta ugu weyn ee faa'iidada Barcelona ka fakerayso waxay tahay wiilkan mushaaraadka waalida isagu uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Barcelona, waayo lacaga 500,000 toddobaadkii Barcelona mushaar ahaan uma bixin karayso sababo ku aadan duruufta corona iyo weliba xaaladda deymaha adag ee 1 bilyan ka badan ee kooxda ku jirto. Barcelona waxay ka fakartay ninka mushaaraadkiisa kooxda isagu inuu kala tago, isla markaana ninka Saul isagu yimaado naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Griezmann wuxuu ka yarayn doonaa cadaadiska marka la eego, maxaa yeelay ogsoonow Griezmann marka uu isagu kaydka galo, ninka la yidhaahdo Messi, Memphis Depay, Aguero iyo weliba Ousmane Dembele iyo weliba Ansu Fati, shan xidig ama xitaa Dembele haddaad ka saartay shan xidig, marka uu booska sugayo waxaa hubaala fursadaha ama daqiiqadaha uu ciyaari lahaa isagu inay yaraanayaan, waana waxaa keenaya inay isku dhaca marka isaga iyo Koeman, sababtoo ah ninkan isagu wuxuu doonaya inuu ciyaaro koobka dunida sanadka soo aadan. Waa waxa keenaya marka Griezmann isaguna ku biro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico Simeone wuxuu doonayaa weeryahan labaad oo kooxda markaasi u caawin karaya marka la eego. Marka Barcelona marka laga hadlayo dhanka mushaaraadka faa'iido weyn ayay ka sameyn doontaa. Sidoo kale Simeone wuxuu heli doonaa xidig weeryahana oo kooxda caawin doona, sidoo kale wax badan la sameyn karaya. Ha ka tegin adiga Barcelona lafsadeedu faa'iido weyn heli doonto. Faa'iidada weyn ay heli doonto waa xidiga Saul. Saul waa laacib cajiiba marka la eego. Barcelona waxay heli doontaa laacibkii ay raadinayeen marka la eego qadka dhexdiisa ku ciyaaraya. Barcelona waxay raadinayeen laacib leh sifaadka Georginio Wijnaldum oo kale ah, maxaa yeelay Wijnaldum waxa uu yahay xidig markaa awood jiraaneed oo cajiiba leh, u dagaalamaya kooxda, kubadda raacaya, box to box ciyaari kara, weliba xitaa cadaadiska ku fiican. Dabcan intaba intan waa ka helaysaa ninka la yidhaahdo Saul Niguez markaas babardhigtid isagoo laacib 26 jira, sanado kale ku ciyaari karaya, Koeman caawin doona shaxdiisa, sidoo kale doorashooyin kala siin doona marka la eego qadka dhexe, xitaa markaa ku ciyaari karaya boosas kala duwan kale aad ciyaarsiin karaysid boosas kala duwan. Xitaa waxaanu aragnay isagoo difaac ciyaaraya ninka la yidhaahdo Simeone uga ciyaaraya. Marka ninka la yidhaahdo Saul Niguez isagu inuu ka baxayo dood kama taagna nadiga kubadda cagta Atletico Madrid, laakiin nadiga Barcelona lafsadeedu marka laga hadlayo heshiiskan Ma aha khasaaro, mana aha faa'iido, laakiin faa'iidada waxay tahay mushaaraadka xidiga Griezmann oo markaa iyadoo la yareynayo. Weliba xitaa xidigaha ilaa hadda lama diiwaangelinin, horyaalkana bisha dambe ayuu furmayaa. Xidigaha cusub ee kooxda Barcelona xitaa Messi hadda uma diiwaangashana, wayna ku khasban tahay kooxdu markaa xidigahaasi inay diiwaangeliso. Haddii ay diiwaangelinaysana, waxay u baahan tahay kooxdu in xidiga markaasi ay ka takhalusto si mushaaraadka 200 milyan iyadoo ay u yareyso. Sidoo kale kooxdu waxay sameyn doontaa Coutinho iyo Dembele, xidigaha soo aadan ee seefta iyadu ku dhici doonto marka lasoo gabagabeeyay heshiiska Griezmann oo Atlético Madrid isagu ku biiri doono. Marka Barcelona ugu badnaan khasaare maaha, faa'iidana maaha, laakiin hadafku wuxuu yahay in xal loo helo dhibaatada adag ee taagan.